Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xilkasnimada leh, odaytinimada leh, soomaalinimada leh, dalkiiyo dadka ugu tanasulay iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama doorasho qof iyo coda muddo laga soo shaqeynaya ayna hirgeli weysay, maantana doorasho dadban la qaatay. Sharcigan wuxuu ka soo bilowday maamul goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waa magaalada aan ku dhashay aniga. Waxay ii leedahay xurmo gooniya iyo taariikh gooniya magaalada aan ku dhashay oon ka soo jeeday, ilmahayguna ka soo jeedeen. Marka u dhashay ee ku dhashayba Galgaduud baan ahay anigu. Biidmillaahi kariim, waa wax fiican, waa waxay maanta horumaraan gaarnay, waa wax isteedyadu ay gaareen shantaadana maamul goboleed. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xilkasnimadii uu muujiyey, odaytinimadii uu sameeyey, tanasulka uu sameeyey, 100% waan ku kalsoonahay. Xildhibaanada reer Galmudug iyo shacabka reer Galmudug waa madaxweynahoodii, waa madaxweynaha wakiishaan. Marka anagu qoraal heshiis uu soo gaaray, maadaama aan wakiiladii shacabka, golaha shacabkana, inaan khilaafi karnaba ma aanan aaminsanayn. Waa wax lasoo turxaan bixiyey, waa wax muddo laga soo shaqeeyey, waana wax shacabka Soomaaliyeed ay maanta aad iyo aad u sugayeen, ay ku farxayeen, oo qof kastoo wadaniyad leh ama qof kastoo shakhsiyad leh wax maanta la hor istaagi kara ma ahayn. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed sugaysay, populationka Soomaaliya 15-ka milyana, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorasho cusub iyo isbeddel cusub iyo hiigsi cusub baan rajaynaynaa biidmillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.